Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni sagaalaad ee kitaabkii Bahjat Alfariida fi qiraa'ati Abi Camir Albasri. Hadduu ilaah yiraahdo, insha Allahu tacala, halkan maanta waxaan ka geli doonaa baabu alfatxi walimaalati iyo waltaqliil. Marka saddexdaas kelimood inaa fahna ayaa muhiim marka koowaad intaan cashri gelin. Fatxada iyo imaalada iyo taqliilka magacyo kalena way leeyihiin oo baabu alfatxi walimaalati wa bayna lafdayn ayaa arkaysaa iyadoo laleeyahay. Marka maxay tahay saddexdaas arrin? Marka fatxada waxaa loola jeedaa meesha marka la joogo, yani qaariga inuu afkiisa furo xaraf markuu ku dhawaaqayo, ee loolama jeedo fatxa, xarakadii fatxa ee loolama jeedo. Maxaa yeelay meesha waxaa laga hadlayo oo baabkan loogu talagalay waxaa waye alif waaye. Alif sida loo akhrin lahaa, aliftaasaa marna afka loo furaa, marna afka loo leexinaya, si hoose la geenaya, marna micnaha maxaa la yidhahda afka si dhexaad loo furaya. Marka fatxada waa afka qaari inuu furo weeyaan. Imaaladan waxaa loola jeedaa micnaha imaalada waxaa waaye yani imaalada tacwiija loo jeeda horta in wax micnaha yani hoos loo leexiyo shayga toosnaa, marka qolociis oo kale, qolocsanaan icwijaajkaas ayaa micnaha imaalada loola jeedaa. Imaalada waxaa loo qaybiyaa marka laba qayb: imaalo weyn iyo imaalo yar. Marka imaalada weyn waxaa waaye qofka yani fatxada min alkasrati inuu u dhaweeyo, walalifna min alyaa inuu u dhaweeyo, min gayri qalbin khaalis, isagoo micnaha alifta toos aan u akrinaynin, ee micnaha yaa toos aan ka dhigaynin ama fatx toos aan ka dhigaynin, ama waxaa loola jeedaa kasr toos aan ka dhigaynin. Asagoo kasr toos aan ka dhigaynin waxaa la rabaa fatxadii in micnaha uu kasr u dhaweeyo, isagoona yaa khaalis ka dhigaynin aliftii waxaa la rabaa inuu yaa u dhaweeyo. Yani ishbaac mufridna waa iska ilaalinaya. Marka taas waa imaalada waaye. Waxaa kaloo lagu magacaaba imaalada lafteeda idjaacna waa la yirahda, idjaac oo jiifin loola jeedo. Marka magacaas loo itlaaqa. Haddii imaala la iska yirahdana imaaladaas weyn ay aadaysaa. Marka mid yar ay jirtaa, mid yar waxaa waaye taqliilka mid la leeyahay waaye, ama bayna lafdayn magacaas leeyahay iyadana taqliil iyo bayna lafdayn iyo bayna bayna iyo waxaas ayaa loo isticmaalaa. Marka taas iyadan waxaa weeyaan in qofka afkiisa furo, yani bayna alimaalati walfatxi inuu dhexeyso. Marka saddexdaas qayb weeyaan. Imaaladan inta badan qurada kuufiyiinta u badan, sida Xamza iyo Kisaa'i. Xataa Shaatibi marka kitaabkiisa ku bilaaba waa kii lahaa waxamzatu minhum walkisaa'i bacdahu, uu sii wada marka amaala dawaati liya xaysu asal ilaa cabaaru tirina. Kadib marka qurada soo hoosgelaysa ayuu keenaya. Marka raggaas ayaa asal ahaan u leh imaalada. Marka Xafsa dabcan imaale asaga ma lahan, hal kelima oo qur-aanka mooyaane wax kaloo uu imaaliyey ma lahan. Halkaas yani hasha suuradna waxay ku jirtaa, hashaas aayad waxay ku jirtaa suuratu, waxay ku jirtaa suuratu Huud, saa noo sheegi doonaa. Waa kii Shaatibi dhahi jiray: wamaa bacda raa'in shaaca xukman waxafsuhum yuwaali bimajraha wa fii huuda unzila. Micnaha halkaas uu ku sheegay Abu Camar iyo Xamse iyo Kisaa'i in micnaha ra'daas ee yani aliftaas ra'da ka dambayso, aliftaas ra'da ka dambayso inay imaaliyeen. Marka Xafsan uu ku waafaqay kelimadda majraha. Marka taas in halkaas waay. Marka laakiin Xafs kelimadaas mooyaane kelimad kale qur-aanka ma lahan. Taqliilkana gebi ahaanba ma laha hal kelima oo taqliil ah oo Xafs riwaayadan micnaha duruqu Shaatibiya ku jirta ma jirta. Kitaabkan aan macnaha ku jira duruq Shaatibiya macnaha wax oo taqliil uu leeyahay ma laha. Marka fatxada ee asal fatxa ayuu leeyahay dhammaan, waa waxaa waaye alifta caadi u akhriyaa. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ka arki doonaa. Marka imaalada iyo taqliilka Abu Camar way ku soo aroreen dhowr jeer, arrimo badan uu imaaliya jira iyo kuwo badan oo uu taqliiliyey. Marka kuwaas rabo inuu noo sheegay. Marka wuxuu ku dhihi doonaa, fiiri: fakulu raa tatarafat bacda alalif maksuuratan idjaacuha laqad ulif mac kaafiriina alkaafiriina in ataa bilyaa wadara ayn idjic yaa fata wara alfawaatixi wahaabi Maryama kataxtiha taqliilu xaamiman tama hamzu ra'a qabla muxarakin culim idjaacu katawraata kulluhu fuhim kabacda raa acmaa fi lasra'i awala والناس إن يخفض لدور ذي العلا بشرايا فافتح لإمام ابن العلاء، لإمام ابن العلاء ثم أمل فقللا ترقى العلا قلل رؤوس الآي في الليل سأل والنجم طه والضحى نلت الأمل ونازعات تحتها قيامة والشمس والأعلى كذا اقرأ يثبت، كذا اقرأ يعني كذا اقرأ يثبت. وحكم فعل مطلقا قد شهر من غير راء في كل ما قد ذكر يا أسفا ويا ويلتا يا حسرة Qallil liduuriyin waana qad ataa أعني في الاستفهام قبل أحرف شليته سوى الذي في زخرف قبل سكون قف بما في أصلهم والخلف للسيوسي بذي راء فهم في الوصل كالأعلى الذي حتى نرى الله ذكر الدار فاعلم تؤجرا. Wuxuu yidhi sheekhan fakullu raa'in, marka qaacido kusin doona, fakullu raa'in raa kasta oo tatarafat, macnaha taraf noqoto oo gadaal tagto, raa taraf meesha u dambaysa kelimad tagto, bacda alifin alif gadaashiisa ku sugan, maksuuratan xaalay tahay ra'daas mid micnaha hoos dhigan, idjaacuha in la imaaleeyo, marka imaalada waa idjaaca ayaa laqad ulifa la ogaaday. Marka wuxuu ku leeyahay ra' walbo oo micnaha tatarafat oo micnaha tarafka kelimad meesha u dambaysa degto, alifna uu ka horeeyo, ra'daasna ay kasrisan tahay, wuxuu yidhi waa la imaaleynayaa. Tusaalada waxaa marka annaari oo kale, laftigaas annaari, annaari shuruudii ku kulantay. Markaa fiiriso ra u dambeysa tatarafat, alifaa ka horeysa, ra'dana maksuur waa. Marka anneer uu leeyahay, anneer. Marka waxaa kaloo muhiim marka ra'da macnaha mutataraf marka laleeyahay, ra aan mutataraf ahayn ayaa meesha ku baxaysaa. Tusaale oo kale wanamaariqu, ra'daasi tataraf yani taraf ma taalo oo qaafa ka dambeeya, marka saas ku baxda. Xawaariyiin oo kale mid ah, tumaari ayaa lamid ah, macnaha falaa tumaari fiihim iyo kuwaasi lama macnaha ra'daas mutawasit waa ee maahan mutawasit, macnaha mutatarifo maahan. Waxaa kaloo muhiim in la ogaado iyadana aliftaas iyada lama imaalinayo ilaa ra inay ku xigto mooye. Haddii laakiin faasil uu dhex galo uu kala saaro, markaasi imaalada yani imtanacat, lama imaalinayo, imaalada lama ogolo. Tusaale oo kale walaa taa'irin, macnaha dee alifti iyo ra'da waxa udhexaysaa hamze i hamzaas oo taa'irin, marka macnaha hamzaa lagu kala fasiyay. Tusaale oo kale mudaarin iyadana oo ku jirta macnaha hayra mudaarin. Marka arrimahaas oo dhan kuma jiraan. Walaysa bidaarihim, sidaas oo kale iyadana lama imaalinayo. Haddii ra'da ay macnaha maksuure ee noqonin, inay maftuuxa noqoto oo kale ama madmuumo ay tahay, markaas lama imaalinayo. Wasaara oo kale lama imaalinayo, maxaa yeelay ra'da maksuura ma ahan. Yuuliju alleyla fi nnahaari, tan hore waa la imaalinaya fi nnahaar, wa yuuliju nnahaara marka la leeyahay lama imaalinayo, maxaa yeelay ra'dii shardiga ahaa inay kasirsan tahay ma kasirsano. Marka yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl, annahaarida hore oo majruurada oo jiran oo la kasriya ra'da waa la imaalinaya, laakiin midda ka dambaysa maftuuxada lama imaalinayo. Marka macnaha intaas kadib wuxuu sheegay marka tusaalooyinka haddaan sheegno, sheekhan tusaale mu sheegin, laakiin tusaalooyinkiisu anneeri oo kale kamid ah, abseerihim, abseerihim oo kale hadda haddii ra'da damiir uu gadaal kaga xiriirsado dhib ma laha, markaasi abseerihim waa la imaalinaya. Cuqba deer, kamathali lximeer, wandur ilaa ximeerik min alkuffeer. Marka taas halkaas weeyaan qaacidadaas. Markuu saas kuu sheegay, marka kelimooyin kuu sheegay, marka wuxuu yidhi mac kaafiriina, laftaas kaafiriin ah oo alkaafiriina oo iyadana ay la socoto, in ataa hadduu yimaado bilyaa, ya hadduu ku yimaado asagana idjaac oo imaalin. Lafdigaas oo kaafiriina ah, yani haddii saas soo ya ku yimaado, kaafiruuna maaha, waa kaafiriina, kaafiriina iyo alkaafiriina oo alwat, yani mucaraf iyo munakara, labadaas wuxuu yidhi Abu Camar meel kastoo qur-aanka dhacaan ugu imaaliyey. Marka markuu kuleeyahay bilya wax ka baxaa bilwaaw, midda waawd wadata, walkaafiruuna hum alzaalimuun oo kale, qul yaa ayuha alkaafiruuna, kuwaas imaali maaha. Waxaa kaloo yani imaali lahayn haddii uu lafdiga kaafir u yahay oo micnaha kaafirin oo ahaan, tusaale oo kale awala kaafirin bi oo kale, wa ukhraa kaafiratun, kuwaasna imaali ma lahan. Marka wuxuu asoo sii wada wuxuu yidhi waral fawaatixi, ra'da oo yani suuradaha bilowgeeda ku jirta, fawaatixda qur-aanka suuradaha bilowgooda, alif laam re oo kale, alif laam miim re, ra'daas iyadana waa imaaliyey suu sheegay. Wahaa haada ayuu imaaliyey oo bimaryam, suuratu Maryam ku sugan, kaaf he he yaa cayn sood dikru raxmat, saan soo sheegnay. Idqaamkana saadkana daadka wuxuu ku idqaamaya balki daalku ku idqaamaya, yani Sood daalka uu ka dhalanaya meeshaas ayuu wuxuu ku idqaamaya dikri daalkeeda. Taas hore usoo sheegnay. Marka hadaas oo suuratu Maryam ku jirto oo suura yani xuruuf almuqataca ka mid ah, iyadana wuu imaaliyey. Ka taxtiha xaal lama tahay. Ka taxtiha wuxuu ula jeedaa suuratu Taha, Taahe, halkaas iyadana macnaha imaali hadaas imaalin. Taqliilu xaamiim, xaamiim inuu yani taqliil ku sameeyo intan baa uu u nasbi sheegtay. Macnaha xaamiim halkan ma imaalinaya ee wuxuu la imaanaya wax la yidhaha taqliil. Marka taqliilka wuxuu u dhexeeyaa bayna alfatxi waalimaala. Marka haddii tusaale caadi loo aqriyo, fatxa la aqriyo, waxay noqonaysaa xaamiim. Haddii macnaha imaal la aqriyo, waxay noqonaysaa xeemiim. Haddii marka macnaha dhexaad la aqriyo, taqliilka la yirahdana, xaamiim oo kale waay, xaamiim. Marka waxay u dhexaysaa imaalada iyo maxaa la yirahdaa fatxada. Marka qofka haddii ku celiyo dhowr jeer, tajriba isaga baahan tahay iyo qofka inuu ka qaato qof oo min afkiisa xan yahay. Marka halkaas taas waaye. Marka meelaha waday kamid yihiin macnaha taqliilka iyo yani hamzada musahlada ah qaabka loo akhrinayo. Qofka waa inuu macnaha uu ka qaataa sheekh war fariistaa. Hamzu ra'a, hamze ra'a, hamzadeeda wuxuu yidhi qabla muxarakin xaalay ku sugan tahay, culima waa la ogaadeen in yani la imaalinayo. Marka falamaa ra'a wuxuu ujeedaa minaa tusaale kale laftigaas ra'a qur'aanka markasuu kaga jiro waa la imaalinaya haddii xarafka ka dambeeya uu xaraka saaran tahay, xaraka ay saaran tahay. Laakiin xaraf ka dambeeya hadduu xaraf saakin yahay oo sida hamzul wasl oo kale iyo laam, markaasi wuxuu yidhi yani imaale ma laha. Oo tusaale oo kale falamaa janna calayhi alleylu ra'ee kowkaba, halkaas ra'ee hamzadeeda waa la imaalinaya, maxaa yeelay kowkaban oo fatxa kaa fatxsan ayaa ka dambeeya. Isla beejkaas asaga ah waxaa ku jirta falamaa ra'a ashamsa iyo falamaa ra'a alqamara, labadaas imaale ma lahan, maxaa yeelay muxarak kama dambeeya, waxaa ka dambeeya saakin ayaa ka dambeeya, hamzul wasl ayaa ka dambeeya laam. Marka tusaalaha badan falamaa ra'eeha tahtazu, falamaa ra'eehu mustaqiran cinda, falamaa ra'ee aydiyahum laa tasilu ilayh. Tusaale badan ayuu leeyahay. Marka lafdigaas ra'aa ah wuxuu yidhi idjaacuka tawraat, lafdigaas tawraat in yani la imaaliyo kullu dhammaantii meelkasta qur'aan ka dhac fuhim waa la fahmay. Mathalu aladiina xumiluu tawreeta uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari, kamathali alximeeri, taas inay hore usoo marnay in la imaalinay. Marka lafdigaas tawraat meelkasta qur'aanka ka dhaca waa imaalinaysaa. Lafdigaas tawraat ah aliftaan imaalinaya soomaan. Wuxuu yidhi marka waxaa saas lamid ah ka bacda raa, alif kasta oo ra ka daba dhacda, alif kasta oo ra ka dambeyso iyadana qaabkaas ayaa loo imaalinaya. Alif kasta oo ra ka dambeyso waa meesha dee aan sheegayna dhihnay oo Shaadibi markuu sheegay wamaa bacda raa'in shaaca xukman waxafsuhum yuwaali bimajraha wafii huuda unzila. Micnaha wax kasta oo xaraf yani alif walba oo ra yani daba dhaca oo ra ka dambeeya waa la imaalinaya. Markaasuu ku sheegay Shaatibiya weliba imaaladaas wuxuu ku sheegay in yani imaalada waxa imaalinaya waxa weeyaan xada wuxuu ku ishaaraya waa Camar, shinkan wuxuu ku ishaaraya yani Xamza iyo Kisaa'i, Shucban maxaa la yidhahdaa Xafsana hal kelimad uu kuleeyahay uu sheegay, hal kelimad uu kuleeyahay meeshaas. Marka wuxuu jeedaa marka alif walba oo ra daba dhacdo saas ayaa loo yani loo imaalinaya. Marka tusaale oo kale dee tusaalaheeda marka taas waxay noqonaysaa, tusaale oo kale waxay noqonaysaa ishtaraa, ishtaree, naraa oo sida naree, walow taraa, walow taree. Marka asraa, nasaara, bushraa, dikraa, arrimahaas oo dhan lamid ah. Micnaha alif ra ka dambeeya imaal ayuu leeyahay. Xafsana wuxuu ku raacay majreeha lafdiga Huud ku jiro. Marka wuxuu yidhi kabacda ra xaal lamid yahay alifta tawraat ku jirta waxay lamid tahay alif kasta oo ra gadaasha dhaca sidii loo imaalinaya weeyaan. Acma, laftaas acmaa ku sugan oo fil israa, israa ku sugan alawal mid koowaad wuxuu yidhi asna waa imaalinaya. Waman kaana fi haadihi acma fahuwa fi alaakhirati acma. Marka acmaada hore ayaa loo imaalinaya Abi Camar. Wannaasi, laftiis annaasina in yukfad haddii la kasriyo liduurin ayaa loo imaalinaya dilcula midka sharafta ogow, yani sareyntu saaxiibka ogow. Micnaha laftigaas anneesi meel kastoo qur'aanka ka haddii la kasriyo duuri uu imaalinaya. Qul acuudu birabbi nnees, maliki nnees, ilaahi nnees, nees neesaas ku wadaa markaas waa imaalinaya. Marka suusi laakiin ilaahi nnaas fatxa waay. Macnaha Shaadibi wuu sheegay halkaasi kitaabkiisa markuu sheegayay in micnaha Abu Camar uu imaalinaya annaas, laakiin culamada ku diideen waxay yidhahdeen Kitaabkan nadmigan Shaatibiya asalkiisa waxaa waaye Ataysiir. Marka nadmiga asalkiisa waxay yihahdeen culummada Suusi halkaas wuxuu leeyahay qowlan waaxidan fatxa oo annaasi uu fatxinaya, ninka kasrada yani imaala akhrinaya waa Duuri weeyaan. Bushraaya lafdaas oo bushraaya ah faftax u fatxu yiri, yani fatxada waxaa loo jeedaa fatxa, waxaa u jeeda baabka markaa joogna fatxa loo jeedna imaalada kii kasoo horjeeda. Faftax yiri fatxi af kufur markaa akhrinaysa bushraaya dheh lilimaam ibn alcalaa. Uma intaa kadib wuxuu yidhi amil imaale faqalilan, yani taqliilan limaw tarqa alculaa, yani meel sara korisaay. Wuxuu la jeedaa laftigaas bushraaya ah saddex weji ayuu leeyahay Abu Camar. Mid kuu fiican fatxada uu soo hormariyey in fatxa la aqriyay bushraaya, asarta yadaas uu fatxiyaa bushraaya. Haddii imaale marka noqonaya bushreeya, haddii la taqliiliyo marka bushreeya, macnaha dee taqliilka iyo imaalada iyo fatxada saddexdaas buu u akhriyay loola jeedaa, laakiin midka u fiican waa midka hormariya fatxada weeyaan. Kadib wuxuu yidhi marka qalil ru'uus al-aay, aayadaha wuxuu yidhi yani dhammaadkood meesha ku dhamaanayaan taqliil imow. Aayadahaas marka inta badan waa aayadaha ku horsada alif almaqsuurada, waa aayadaha ku horsada. Marka suurada ay ku jiraan kuu sheegay fi leyli, suuratu leyli, sa'ala, suuratu sa'ala, sa'ala ilaa afar ku jirta meena, suuratu najmi, Taha iyo wadduxa nilta alamal yidhi amal ayaa gaaraysaay, wanaazicaatun ayaa yani aad taqliilinaysaa, taxtuha mid yani ka hooseysa wuxuu ula jeedaa suuratu Cabasa, qiyaamatun suuratu alqiyaama, washamsu suuratu shamsi, wala aclaa suuratu alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa ula jeeda. Kadaa sidaas oo kale iqra, suuratu iqra yathbut tasna wuu sugan yidhi. Intaasoo dhan macnaha aayadahaas ku horsanaya waa la imaalinaya, waxaa loola jeedaa waa la taqliilinaya, imaaladii yarad ayaa la imaalinaya. Marka imaaladii yarad ayaa la imaalinaya. Wuxuu yidhi sidoo kale wa xukmu facla mutlaqan qad shuhira min gayri raa fi kulli ma qad dukira. Wa xukmu facla, yani lafdigaas facla xukumkiisa wuxuu yidhi mutlaqan si aan kala qaad lahayn, qad shuhira waa la caan bixiyey, ariiqatu Shaatibiya ku caan baxo in macnaha la imaaleeyo, in macnaha la taqliiliyo, taqliila ku jirnay ogow, in la taqliiliyo loo taqliiliyo Abi Camar. Marka xukumkaas macnaha facla uu leeyahay waxaa waaye yani marna facla in la yihahdo bifatxi ilfaa mutlaq markuu kuleeyahay, yani saddex xarako waaye, marna kasro ficla, marna damo oo fucla oo kale. Marka tusaale oo kale maxaa la yihahdaa kaas tusaalihiis wuxuu noqonayaa iyadoo micnaha fa'da loo damiyo. Haddii tusaale kan waxay noqonaysaa alquswa, addunya, aluntha, tuuba, alqurba, albushra, alukhra, assuu'a, alkubra, wixii lamid ah. Haddii micnaha fa'da loo fatxiyo waxay noqonaysaa almawta iyo alsalwa iyo altaqwa iyo annajwa iyo dacwaahum iyo micnaha marda, shatta, asra. Inkastoo meelaha ra'da ku jirta uu noo sheegi doonaa, meelaha ra'da ku jirta sida asra iyo kubra, halkaas wuxuu yidhi imaalada weyneed ayuu leeyahay Abu Camar. Marka iyaga maksuurna waxaa waaye ixdaa iyo diiza iyo siimaahum, ashicre. Inkastoo meelaha ra'da ku jirta aan ku sheegay, meelaha ra'da ku jirta imaalada weyn ayuu leeyahay. Marka waa qaacida hore kusoo baranay, yani alif oo ra ka daba dhaca, adikri wixii lamid ah. Marka kelimooyinkaasna waxaa la ixlaaqiyaa Muusa iyo Yaxya iyo Ciisa, saddexdaasna lagu daraa. Marka Abu Camar mutlaqan saas ayuu ula jeedaa. Markaas wuxuu ku yidhi min gayri ra, ra marka laga reebo, fii kulli maa qad dukira, wixii soo sheegay dhan, yani ra'da marka laga reebo waxaa waaye macnaha midka ra'da u dambeyso waa kasta kuu sheegay waa la imaalinaya, imaalat lkubra uu leeyahay. Markaas mumaalada weyneed caadi, ishtara iyo dhikra oo kale, ishtare, dhikre. Marka laakiin kuwan kale dhawaaqooda macnaha albushra hadda waa fatxada, waa albushre, taas asaga imaalu leeyahay qowl waxid, maxaa yeelay waa alif farca ka daba dhacay. Alukhra lamid ah, assuu, alkubra, marka dhammaan saas. Marka alquswa oo kale taqliilka saas waa addunya, aluntha, tuuba, alqurba, macnaha saas. Yani tusaale midka oo maftuuxada taan waxay noqonaysaa almawta, alsalwa, altaqwa, annajwa, dacwaahum, marda, saas oo kale isna. Midka maksuurada taana ixdaa oo kale, diiza, siimaahum, ashicre, meesha raa ku jirta imaado leeyahay, taas imaado weyneed waaye. Marka wuxuu yidhi yaa asafa, laftigaas yaa asafa ah iyo yaa weylata iyo yaa xasrata, saddexdaasba qalil liduuri, duuri u taqliil. Wa anna iyadan qad ataa way yimid yidhi, yacni waxaa ula jeedaa anna fi listifhaam, mid istifhaamka, anna sidee oo kale mid istifhaamka qabla axrufi shalaytu xaalay tahay, axrufi shalaytu horteeda ayaa dhacdaa.
Siwa aladii tii marka laga reebo fii zukhrufi, zukhruf ku sugnaatay. Fiir baashan wuxuu ula jeedaa lafdiga yaa asafaa, lafdiga yaa asafaa waxaa iskale waxaa macnaha taqliiliya Duuri, ulama jiro Suusi. Marka yaa asafa. Waxaa kaloo meesha ku jira yaa waylata, iyadana yaa waylata Duuri waa isna Duuri taqliiliya. Yaa xasrata Duuri waa intaas dhan Duuri ku jirnaa. Weli wuxuu yidhi qalil liduuri wa anna ayuu Duuri macnaa sidoo kale yani taqliiliyey. Qad ataa anaa wuu yimid, anna oo istifhaam ayuu sidoo kale yani taqliiliyey. Oo tusaale oo kale anna yakuunu oo kale. Macnaha wuxuu ku sheegay acni fi listifhaam markuu ku dhahay qabla axrufi shalaytu, shalaytu aa ka daba dhici karta annadaas, macnaha waxaa ka daba dhici kartaa shin, annaa shi'tum oo kale. Haye, waxaa ka daba dhici kartaa laama ka daba dhici kartaa annaa lahu dhikra oo kale. Waxaa kaloo ka daba dhici karaa yaa, annaa yakuunu. Waxaa kaloo ka daba dhici kartaa taa ka daba dhici kartaa, tusaale oo kale annaa tu'fakuun oo kale. Waxaa kaloo ka daba dhici kartaa ha, anna hada qultum anna hada qul huwa min cindi illah. Waxaa kaloo ka daba dhici karaa uu sheegay intaas ayaa ka daba dhici kartaa. Marka xuruuf shalaytu Allah, marka siwa aladii fi zukhrifi, zukhrif mideeda marka laga rabo kuleeyahay. Zukhrif mideeda wuxuu ula jeedaa ma ahan hamse istifhaam ah, laakiin maadaama xuruuf shalaytu uu laam ku jiro, anna waxaa jirta mid alif lagu taagay ah oo laam ka dambeeya. Marka taas si u malayn wuxuu ku yidhi siwa aladii fi zukhrifi. Midaa u ishaaraan waxaa waaye anna laa nasmacu. Marka annaas marka loo akhriyo dee waxaa og tahay xagga dhawaaqa anna istifhaamkeeda anna laa nasmacu. Marka anna taasna waa tii oo damiirkeed waay, anna laa nasmacu. Marka aayaddaasna waxaa waaye am yaxsibuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Macnaha sida uu Camar u akrinaya weyaan. Qabla sukuunin qif bima fi aslihim buu yidhi, walkhulfu lisuusi bidii raafuhim fi lwasli kalacla aladii xataa nara allaha dikra addaari faclam tu'jara. Halkan wuxuu u hadlayaa, haddaan soo koobo marka intaan akhrin, macnaha marka la waslinayo iyo marka la waqfinayo way kala tahay. Oo xarafka haddii xaraf la imaalinayo uu ku jiro, oo xarafka yani imaalada la imaaleyn lahaa horteedna xaraf sukuunsan uu yaallo, xataa nara Allah oo kale, dikra daari oo kale, markaasoo kale lama imaaleeyo. Yani culimadu imaaliyaan xataa nara Allah ya dikra daar imaale mala, maxaa yeelay ibn Wasli meesha imaade, marka waa la isku qabanaya dikra daari iyo nara Allah. Marka wuxuu kii marka qabla sukuunin, sukuun horteed. Marka intaanan horta macnayn saas marka tahay, culimada saas marka yihiin, waxaa khilaaf laga soo wariyey Suusi, oo wuxuu sameeyey Suusi midka ra'da le markuu waslinaayo imaaladu la imanaya xataa narillaah saas uu akhriyay, fasayarillaah. Macnaha dee laamkana culimada waxay yidhahdaan laamka waxaa ku banaan markaasi taqliil iyo waxaa kaloo ku banaan tafkhiim in la weyneeyo. Xataa nari Allah in la iyo xataa narillaah labada way ku banaan yihiin. Marka waa Suusi. Culimada kale asalkooda haddii la istaago waa la imaalinaya, Suusina wuu kula jiraa haddii la istaago. Oo xataa naraa haddii lagu istaago, yani ciddii imaali lahayd imaaladeeda akhrinaysaa, ciddii taqliil lahayd taqliil, ciddii micnaha lahayd fatxana fatxada akhrinaysaa, naraa, nare, nare, waa kaas. Haddii la waslinaayana dhammaan way jarayaan imaalada marka laga reebo Suusi. Suusi weliba meel kasta mee waa midka ra u saaxiibka waay, oo midka ra u saaxiibka sida xataa nara Allah iyo fasayara Allah wixii la midka. Marka wuxuu ku yidhi qabla sukuunin, sukuun ka horeysa, qif ku istaag, bimaa fi aslim, asalkooda ku istaag. Yani sukuun wixii ka horreeya haddii la istaago asalkooda ku istaag. Walkhulfu khilaaf ay lisuusi, Suusi u sugnaaday, yani walkhulfu khilaaf oo lisuusi, Suusi u sugnaaday ayaa fuhima la fahmay bidii ra'in, ra midka ra u saaxiibka dhexdeeda ayaa lagu fahmay fil wasli, weliba marka la waslinayo quraada way jiraan la imaalada, laakiin Suusi midka ra u saaxiibka ah markuu waslinayo imaalada uu akhriyaa. Marka khilaaf waaye, qol kalena uu leeyahay, qol kalena uu leeyahay. Marka tusaale lagu sifiri kal aclaa, kal acla alladii, tusaale koowaad waxaa waaye kal acla alladii, macnaha sabbix isma rabbika alacla alladii. Halkaas ninkii imaale ama taqliil lahaa haddii la isku qabto way go'aysaa. Acla alladii uu hataa Suusi ku jiro. Marka Suusi maadaama bidii ra uu khaas ku yahay, halkan oo kale taa wuu jarayaa, taas uu qoonaya xad macnaha sabbix isma rabbika alacla alladii khalaqa fasawaa, saas waaye.
Marka xataa nara Allah ayaa lamid tusaalaha kalena, xataa nara Allaha dikra daari ayaa lamid ah tusaalaha kalena. Wuxuu yidhi faclam ogow tu'jara lagu ajirsiiyey, ogow saas ogow yidhi.